Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed waxa uu bixiyey waraysi kulul, islamarkaana xanuun ku noqday kooxda Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu horkacayo. Shariif waxa uu ka hadlay amniga Muqdisho, doorashooyinka iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka hadlay kaalinta ay ka qaadato beesha caalamka dib u dhiska Soomaaliya iyo sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u dayacday. Waxaan eegi doonaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ninka la yihahdo James Swan, oo digniin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kagana digay in dalka uu galo khilaaf dastuuri ah iyo sidoo kale hubanti la-aan. Waxa uuna sidoo kale sheegay in hadda madaxweynuhu uu doorkiisa qaato inta loo ogol yahay inta uu yahay madaxweynaha dalka, haddii uu mandatekiisa dhammaadana kaalintii siyaasadeed ay la wareegi doonto beesha caalamka. Waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa iska diiday wararka sheegaya in Trump uu miidiyaha ka jeediyey in lacagaha Soomaalidu ay u diraan Africa ama Soomaaliya u diraan ay gacanta u gasho kooxda Al-Shabaab. Barnaamijkeena ayaan ku falaqay doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. What haddii aynu ku bilowno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu waxaa ka dhiman 5 bilood. Madaxweynuhu ilaa iyo hadda ma jirto saansaan muujinaysa in dalka uu aadayo doorasho, weliba doorasho laisla ogol yahay. Tiimka madaxweynahana waxa ay iibgeynayaan inay rabaan muddo kororsi inay samaystaan si ay u qabtaan doorasho qof iyo cod ah oo 4 sano lasoo dhaafay ay qaban waayeen. Waraysi uu bixiyey Sheekh Shariif ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda doorashooyinka dalka, amniga caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale kaalinta beesha caalamka. Shariif waxa uu ka hadlay in doorashooyinka dalka aysan xilligan la taagan yahay ka dhici karin doorasho qof iyo codda, sidoo kale dowladduna aysan u soconin in doorashadii laysla yaqaanay dalka ay ka qabato. Shariif waxa uu ku sababeeyey doorashooyinka inay xilligan la taagan yahay qof iyo cod dalka aysan ka dhici karin in caasimadda Soomaaliya Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin, Al-Shabaab shaqaalahoodii iyo ciidankoodii ay dhex joogaan gudaha Soomaaliya, Muqdisho, oo ay canshuuraad qaadaan, amniga caasimadana uu qalqal weyn ku jiro, weliba Muqdisho ay xaalad halisa wajahayso. Shariif waxa uu kaloo sheegay in iyadoon la heshiinin oo Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba aysan ka dhicin, islamarkaana Miraas Caseyr la Raaskambooni nabad lagu soo dabaalin, Soomaalida ay wada qaybsanin, in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod. Waxa uu sidoo kale sheegay in weli ay maqan tahay Somaliland oo ilaa hadda xalkeeda aan lagu jirin, sidoo kale Puntland iyo Jubbalandna ay ka maqan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyadii saddexdahaa ee soo harayna ay la circirayaan dagaal lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo dhulalkoodii haysta. Marka waxauu leeyahay inta qof kastoo siyaasi ah dhulkiisu uu Al-Shabaab haysto, suurtagal ma aha in doorasho la qabto. Magaalada Muqdisho oo iyadu naftirkeedu aan maqaam laheenna doorasho kama dhici karto. Sidaa awgeed ayuu Shariif ku diiday in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo codda. Waxa uuna sheegay in xilligan la taagan yahay in loo baahan yahay in doorashooyinka dalka sidii la yaqaana lagu soo laabo, islamarkaana madaxweynuhu uu tanaasulo, talada dhulka uu dhigo, ragga saamilada siyaasadeed ah ee kursiga kula dagaalamayana uu la fadhiisto, uu wadahadal dhabaa la galo. Weli waxa uu sidoo kale sheegay in doorashooyinkan isqabqabsiga ay keeni doonto khilaaf weyn oo dastuuri ah, caasimadana ay xaalad siyaasadeed oo cakiran ay wajihi doonto, shacabkan hadda sixir bararka wajahaya oo gaajad u dhimanaya haddii dagaal lagu sii korfuro oo ay mucaarad iyo muxaafad loo kala baxo la dagaalamana ay saameyn doonto bulshada ku dhaqan caasimada Soomaaliya, islamarkaana aysan dan u ahayn. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in hadda xilligaa la taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne weli mandatekiisu uu wax ka dhiman yahay, cid kastana ay dhegeysanayso, dastuuri yahay, loo istaagayo, sharfoon. Haddii laakiin uu xilka muddaxileedku ka dhammaado, la gaaro xilli doorashadiisii, islamarkaana dalka uu jihiin waayo, waxa uu la micno noqon doonaa Shariif iyo Farmaajo, islamarkaana talada waxay ka dhexay doontaa Soomaali weyn oo dhan, hadana lagama dhegeysan doono ayuu leeyahay. Waat Shariif waxa uu sidoo kale wareysigiisa ku jiro uu sheegay in beesha caalamku ay door weyn ka qaadato Soomaaliya, islamarkaana ay kaalin weyn oo horumarineed ay ka qaadato, inay amniga ka saacido, dhaqaalaha ka saacido, horumarka ka saacido, sidoo kale dibudhiska dowladda Soomaaliyana ay qayb ka tahay beesha caalamku. Dowladdu Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyena waxa uu ku eedeeyey in ay luminayso kaalintii beesha caalamka Ee ay ku taageeraysay Soomaaliya, isagoo markaasi aan dhegaysanaynin safiirada fadhigooda uu yahay Xalane, sidoo kalena aan dhegaysanaynin xubnaha saaxiibadiisa. Weliba safiiradii ugu badnaa ayaa hadda wajahaya inay guud ahaanba isaga guuraan Soomaaliya oo ay u guuraan dalalka diriska ah, islamarkaana ay cabsi weyn ka muujiyaan gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in beesha caalamku safiirada waaweyn ee Soomaaliya dowladahooda ay dhaqaalaha ku bixiyaan in xilliga la taagan yahay ay muujinayaan walaac siyaasadeed, ee cabsi amni iyo sidoo kale natiijo la'aan ay ka dhex arkaan gudaha Soomaaliya iyo madaxda xukunka hayso. Waxa ayna taagan yihiin quustii ugu dambeysay. Marka waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaalintaasi ayuu luminayaa. Haddii uu kaalintaas lumiyana, annaga ayayna saameynaysaa. Madaxweynuhuna waxa uu rabaa sidii Ashraf Ghani in dalka uu ka raaco helicopter, islamarkaana uu isaga cararo, Shabaabna uu gacanta u geliyo. Shariif waxa uu waraysigiisa sidoo kale ku sheegay in safiiradani hadda Soomaaliya fadhiya, haddii madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaado, ay la wareegi doonaan galka siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ayaga ay u arrimin doonaan cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya doonayso in ay wax ka qabato. Waxa uu sheegay marka hadda intayna loo ogol yahay inaan wada hadalno, dhexdayna fadhiisanno, isxallinno, wax wada qaybsanno, wax isu sheegno. Waxa uu leeyahay madaxweynuhu waa inuu tanaasulaa, talada dhulka dhigaa, islamarkaana saaxiibadiisa ula furaa wadahadal dhaba. Weliba waxa uu Shariif waraysigiisa ku sheegay in axsaabta siyaasadeed ee hadda jirta ay ama ururada hadda jira ay axsaab isu bedeli doonaan, islamarkaana doorashooyin qof iyo codda ay qayb ka noqon doonaan, islamarkaana kambeyn xisbi kasta uu gali doono, uu shacabka soo bixi doono marka laga heshiiyo dastuurka, islamarkaana la qabyo tiro, sidoo kalena Soomaaliya wada heshiisiin dhaba ay ka dhacdo. Waxaan kula wadaagayaa waraysiga Sheekh Shariif oo dhammaystiran. Waxaase kaa codsanayaa muuqaalkan aad like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo, aad ka mid noqoto saaxiibadeena ugu xiran. Xuquuqda muuqaalkani waxaa iskale BBC oo wareysatay Madaxweyne Sheekh Shariif, islamarkaana ka wareysatay xaaladda dalka. Ila daawo oo dhammaystiro. Waxaanse kaa codsanayaa aragtidaada qaybta comment inaad ku cabirto.
Ra-iisul wasaareyaashii hore, wasiiradii hore, xildhibaanada, imaamka iyo ugaaska, akhyaarta kala duwan ee wiilal iyo gabdhaba leh halkan fadhida, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad la socotiinba, laga soo bilaabo xalay ilaa caawo waxaan u fadhinay arrintan oo ka timiday mudaaharaad madashu ay ku baaqday, ujeeddaduna ay ahayd dadka Soomaaliyeed inay ku cabiraan maxay ahayd oo dareenkooda ku aadan waxyaabaha ka dhacaya beryahan magaalada Muqdisho, oo ay ugu horreeyeen barakicinta, xabsiga, mataqaanaa dadka aan dembiga lahayn loo taxaabayo, iyo ciidamada faraha badan ee magaalada la soo geliyey ee meel walba la dhigay ee kala xiray socodkii oo laga soo bixiyey meelihii ay ahayd inay joogaan. Sida ay sheegeen dadkii iga horreeyaba, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walbo Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay. Laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay ku dhici karto, waqtigii waa isla garanay, waa sida la sheegay 9kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aad iyo aad ugu mahad celihaynaa dadaalka ay bixiyeen. Intaan xoogaal nahay iyagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay nala noqotay inaan aqbalno. Marka waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aad iyo aad u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan mataqaanaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqaynayay, waxaan kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana uga cudur daaranaynaa Waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelanay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn, oo aan culays lahayn, oo Ilaahay idinkiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin, in waktigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo, kadibna noqon doona dhaqan ama usluub xadaari ah oo cusub oo dalkan ka bilowda. Maxaa yeelay annaga dowladnimadeena waa cusub tahay, arrimahan arrimo aan weli u diyaar garownay ma aha. Marka inaan si saxana ugu diyaar garowno, dhinaca kalena ay oggolaadaan xuquuqdaas dastuuriga ee aan ka hadlaynay in la suuro geliyo sida sharciga uu qabo, isla markaasna ay istaagaan xarigga sharci darrada ah ee aad arkayseen caawa iyo habeen hore iyo ka horba ku dhacay dadka Soomaaliyeed inuu istaago, sidaasoo kale istaagaan barakicinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhaceysay inay istaagaan. Waxaan aaminsannahay arrimahaas haddii la xaqiijiyo inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Annagana sidoo kale waa aqbalnay codsigaas. Waxaan rajaynaynaa marka dadkii isu abaabulay, isu diyaariyay inaan aqbalaan, inala aqbalaan. Mana dib u dhigid keliya waaye, ma aha in la baajiyey. Siduu shalay muhiimka u ahaa ayuu muhiim u yahay. Marka ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado hadalka. Akhyaartaas isxilqaantay Ilaahay usoo fududay waa ugu duceyneynaa. Ayaga cidda wax laga tabanaya ma aha, cidda dhibka geysata ma aha. Waxaa soo bixisay waxgaradnimadooda iyo inay aaminsan yihiin inay ka mira dhali karaan. Marka waxaan leenahay dhaqan iyo mataqaanaa siyaasiyiin iyo ganacsato iyo haweenba sidaa u leedihiin waa ku mahadsantihiin. Wax laga shaqeeyo ka fiicanna ma jiraan dadka in la xaqiijiyo nabadgelyadooda. Taasna waxaan aaminsannaha maanta Soomaaliya waxa loogu baahi badan yahay waaye, annagoo dhanna u baahannahay, waana soo dhaweynayna. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.